Kooxda Xarakada Al-Shabaab ayaa dadka shacabka ee ku dhaqan dowladda federaalka Soomaaliya uga digtay inay isticmaalaan tallaalka AstraZeneca ee dhowaan la keenay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay shaki ka muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalka, iyagoo soo hadal qaaday in tallaalka ay joojiyeen qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub, sida lagu baahiyey boggeeda taabacsan kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu ka dagaalanta dalalka Soomaaliya. Kooxda Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in dowladdu aysan lahayn qalab iyo shaybaadh tayeysan oo lagu hubin karo waxtarka iyo ammaanka tallaalka ka hortagga cudurka coronavirus COVID-19, kaasi oo dunida si xawliya ugu faafaya, soona gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waxaana uu hoos u dhigay, bay yidhaahdeen, dhaqaalaha adduunka oo dhan. Waxay sidoo kale Al-Shabaab ay ugu baaqeen shacabka dowladda federaalka Soomaaliya inay sameeyaan allabari si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar u noqda guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan dalka Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.